Asalaamu calaykum. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa duulaan ballaaran oo ka dhana Suuriya. Maxaa dhab ahaantii ka soconaya Suuriya? Sidee ku suura gashay in la beegsado xarunta taliska guud ee ciidamada Suuriya iyada oo ay saraakiil sarsare ku jireen xarunta? Turkiga miyuu Suuriya ka iibsada Israa'iil? Damaca Israa'iil ee ku saabsan dhulka ay doonaysa inay qabsato? Warbixin iyo gorfeyn dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan idiin wadaa. Soo dhowaada, halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa iyo falanqeynteenna. Ugu horeyn daawade, fadlan ogow, waxaa la weeraray xarunta taliska guud ee ciidamada Suuriya, waxaana ku sugnaa gudaha xaruntan saraakiil sarsare. Israa'iil ayaa weerarka fulisay, waxayna dishay saraakiil ka tirsan ciidamada Suuriya. Weerarkaas oo dhacay shalay gelinkii dambe, iyada oo kaamiradaha caalamka oo dhanna halkaasi ay ku sii jeedaan. Taliska guud waxa uu ku yaalaa aag aad loo ilaaliyo, dhammaan warbaahinta ayaa agtiisa ka duubaysa dhacdada dhacday. Marka xaruntaasi la weeraray waa gudaha Suuriya. Inta badan dadka gudaha joogay, saraakiisha iyo kuwa kale, waa la laayay, yacni way dhinteen. Haddaba sideebay arrintan ku dhacday? Dhab ahaantii maxaa dhacay oo aadan ogeen? Waxaa muhiim ah inaan isweydiinno su'aal muhiim ah: maxaa dhici doona? Ma aha keliya wixii dhacay, maxaa la filayaa inuu dhaco sababtan awgeed? Qofka ugu habboon ee saadaalin kara waxa dhici doona waxa uu noqday Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale Bezalel, labadan mas-uul oo xagjirka ee ka tirsan Israa'iil. Ben-Gvir waa wasiirka ammaanka gudaha ee maamulka sahnuuniyadda, halka shakhsiga kalena uu isna yahay wasiir kale oo aad u xag jira. Labaduba waa xubnaha ugu firfircoon Israa'iil, waxayna gacanta ku hayaan maamulka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddii marka labada nin ay iscasilaan, maamulka waa uu dhacayaa. Netanyahuna waxa uu wajihi doonaa dacwadaha musuq maasuqa ee badan oo isaga ka dhanka ah. Haddii uu waayo xilka, xabsi ayuu geli doonaa. Marka labada mas-uul ayaa qabsaday Netanyahu, waxayna u adeegsadaan si ay ugu fushaan qorshayaashooda xagjirka ah. Ben Gvir wuxuu muuqaal uu iska soo duubay isaga oo leh: "Waa inaan si buuxda ula xisaabtannaa waxa lagula kacayo dadka Durusta. Keliya in la cabaareeyo kuma filna, waa in la baabi'iyo Axmed al-Sharac," sida uu isagaba sheegay, isaga oo leh: "Ficilada kooxaha xagjirka ah ee Suuriya waxay caddeynayaan hal arrin: qofka dilaya, kufsanaya, gumaadaya oo aan lahayn wax naxariis ah, looma baahna in lala galo wadahadal. Halka keliya ee ay ku habboon tahay, sida qof Al-Sharac oo kale, waa in la tirtiro. Waxaan jeclahay dadka Durust ee Israa'iil jooga. Waxaan u dirayaa hab si diiran. Waxaan leeyahay, waa in aan gowracnaa madaxa maska," oo la micno ah hogaamiyaha Syria iyo sidoo kale kuwa la halmaala. Haddaba maxaa keena marka xaaladda culus ee hadda taagan? Ma dhabbaa in Israa'iil ay qorsheynayso weerar lagu qaado qasriga madaxtooyada si loo dilo hogaamiyaha Syria Axmed al-Sharac, mise waa hadal iska buunbuunina? Miyuu dalku galayaa xasilooni iyo deganaansho, mise xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa? Ma rabtaa marka inaad ogaato si dhaba waxaa la filaya in ay ka dhacaan Suuriya? Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax walba, weliba si buuxda. Anigu marka warbixinada noocan oo kale, daawada, aan kuu sheegayo, waxaan kugu sheegayaa sida sheeko oo kale, sida ay wax u bilowdeen, meelaha ay u socon karaan iyo waxa diiradda la saarayo iyo warbaahinta galbeedku waxa ay saadaalinayaan iyo waxa dhici kara. Marka waxaa jira maqaal dhowaan la qoray oo aan arkay in uu ahaa isha ugu wanaagsan, waxaana qoray nin reer Israa'iil oo la yidhaahdo Perel. Waa qoraa caan ah balse xag jira. Waxa uu leeyahay ila sir ah gudaha Israa'iil, isaga oo yidhi: "Fadlan ogow, maalintii Sabtidii lasoo dhaafay Axmed al-Sharac wuxuu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Azerbaijan. Wuxuu tegay caasimadda Baku, halkaasna waxa uu kula kulmay madaxda dalkaas." Bayaanka rasmiga ah ee kasoo baxay madaxtooyada Suuriya waxa uu sheegay in ujeeddada safarku ay ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka tamarta iyo arrimaha istaraatiijiyadda. Laakiin qoraa Zevi waxa uu leeyahay: "Yaa kuu sheegay in Axmed al-Sharac uu tegay Azerbaijan si uu ula kulmo madaxda dalkaas? Taasi ma ahayn sababta dhabta ah. Arrintu waa mid ka halis badan sida aad moodayso. Azerbaijan waa saaxiib u dhow oo istaraatiiji ah Israa'iil. Maxaa caddeynaya? Waxaan ku siinayaa tusaale yar si aad u fahanto sida Azerbaijan ay Israa'iil ula saaxiibtay. Kow, Iiraan ayaa horay ugu eedeysay Azerbaijan in diyaaradaha Israa'iil aysan ka duulin gudaha Israa'iil, balse ay kasoo duulaan Azerbaijan si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Iiraan. Labo, waxaa jirta maqaal ka soo baxay jariirada lagu magacaabo Times of Israel oo sheegayay in intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil nooca F-15 uu cillad farsamo soo wajahday intii ay hawada ku jirtay, waa hawada Iiraane. Diyaaradahaasi waxa ay lahaayeen laba farsamadood: in ay degto kuna degto waddan daris ah ama in diyaaraddii shidaal siin lahayd ay soo gaarto si loo badbaadiyo. Ugu dambeyn diyaaraddii shidaalka ayaa timid, balse su-aasha ayaa ah: haddii diyaarad Israa'iila ay cillad ku gasho hawada Iiraan, halka ay ku degi lahayd waana Azerbaijan. Qoraaga maqaalka waxa uu leeyahay: fadlan ogow, Azerbaijan waa saaxiib dhow oo istaraatiiji u ah Israa'iil. Haddaba ma u tagay Axmed Al-Sharac Azerbaijan si uu ugala hadlo arrimo ku saabsan wadahadalka isaga iyo Israa'iil? Maya. Qoraagu waxa uu leeyahay arrintu sidaasi sahlan ma aha. Waxaa jira arrimo hoose oo muhiim ah. Sirdoonka Turkiga wuxuu dhowr kulan kula yeeshay dhanka Israa'iil gudaha Azerbaijan. Sababta labada dhinac, Turkiga Israa'iil, midkoodna ma rabo in uu si toos ah ugu safro dhul kale. Sidaasi darteed Azerbaijan waxay noqotay xarunta dhexdhexaadinta kulamada qarsoon. Turkiga waxa uu bilaabay inuu si toosa u dedejiyo xiriirka dhex maraya Israa'iil iyo Axmed Al-Sharac, waxayna qarka u saarnaayeen in la gaaro heshiis waaweyn. Haddaba maanta marka laga hadlayo warbixinta, wareegga saddexaad ee wadahadallada Turkiga iyo Israa'iil ayaa lagu qabtay caasimadda Baku, iyadoo la adeegsanayo Azerbaijan sidii ay dhexdhexaadiye uga noqon lahayd kulanka. Warbixinta waxay sheegtay marka in Israa'iil ay leedahay laba shuruudood oo muhiim ah: in aanay jirin wax xog ciidan oo halis ku noqon kara ammaankeeda, gaar ahaan meelaha u dhow xuduudda Suuriya, iyo weliba in Suuriya ay ka xorowdo hubka istaraatiijiga ee halista tooska ah ku ah Talaabiib. Marka maxaa dhacay? Axmed Al-Sharac markii uu gaaray Azerbaijan waxa uu la kulmay saraakiisha Israa'iil, waxayna yeesheen kulan uu qoraagu sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah. Kulanka lama sheegin, warbaahinta Carabtana faahfaahin kama aanay bixin, balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay kulankan, iyaga oona tilmaamay in Axmed Al-Sharac uu la fadhiistay iyaga, yacni Israa'iil uu la fadhiistay. Su-aasha muhiimka ah: maxaa Axmed Al-Sharac ku kalifaya in uu qaado tillaabo wakhtigani? Waxaa jira dhowr sababood. Kow, Turkiga ayaa bilaabay in uu si buuxda uu gacan ku haysto arrimaha gudaha Suuriya, waxaana muuqata in Axmed Al-Sharac uu markaasi ku tallaabsanayo in uu dhiso dowlad Suuriya oo aada u xoogan. Labo, Turkiga iyo PKK. PKK waxa ay gubeen hubkoodii, waxaana madaxweyne Erdogan uu ku sheegay tallaab wanaagsan. PKK oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga tan iyo 1984-kii ayaa ku dhawaaqay bishii May in ay kala direen askartoodii oo ay joojinayaan dagaalka, kadib baaq ka soo yeeray hogaamiyahooda xiran. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka PKK iyo Suuriya? PKK waxay xiriir la leeyihiin qadiyadda QSD. Markii PKK ay hubka dhigto, taasi waxay si toosa u daciifinaysaa SDF. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu hoos u dhigay taageeradii SDF, inkastoo ay miisaaniyad ku jirtay. Haddana Donald Trump ayaa sheegay in SDF ay tahay inay aqbalaan midnimada Suuriya, taasoo la micno ah in Maraykanku rabay in SDF ay heshiis la gasho dowladda Suuriya. Sidaasi darteed SDF ayaa daciifaysa, Maraykankuna waa uu ka baxaya garabkooda, waxaana hadda muuqanaysa suurtagalnimada in SDF ay heshiis la galaan dowladda Suuriya. Warar gaara waxay sheegayaan in Maraykanka uu siiyey SDF wakhti kama dambeysa ilaa dhammaadka bisha Agoosto si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda Suuriya. Arrin kale oo muhiima, beesha Alaawi ee gobolka Latakia waxa ay la kulmeen xasuuqyo, waxaana aad u yaraaday awooddooda, taasi oo sii jebinaysa awoodda mucaaradka ama kooxaha aan dowladda raacsaneyn. Dadka Turkiga iyo Israa'iil waxay hadda rumaysan yihiin in hal caqabad oo keliya ay ka harsan tahay heshiis buuxa: waa in la gaara heshiis toosa u dhexeeya Israa'iil iyo Axmed Al-Sharac. Haddaba sidee bay ku bilaaban doonaan? Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, ma aha qoraaga oo keliya, Axmed Al-Sharac ma doonayo inuu si toosa u bilaabo heshiis dhammaystiran ama sidoo kale caadiyeynta xiriirka ee Israa'iil. Waxa uu rabaa marka hore in uu la saxiixdo heshiis amni si ay Israa'iil u joojiso weerarada. Dhinaca kalena Axmed Al-Sharac waxa uu rabaa in Israa'iil aysan faragelin gudaha Suuriya. Sidoo kale Israa'iil waxay si gaara ugu danaynaysaa beesha Duruusta. Beeshani waxaa loo yaqaanaa Muwaaxiduun, kuwa rumaysan Eebbe keliya, taas oo ah xiriirka keliya ee ay la leeyihiin Islaamka. Diinta iyo caqiidada Daruusta aad bay uga duwan tahay Islaamka, mana la falgalaan bulshada guud ee Muslimiinta. Maxay marka Israa'iil ugu danaynaysaa beeshan?
Beeshani waxa ay ka yihiin 2% bulshada Israa'iil, waxaana ka mid ah saraakiil ciidan. Beesha Duruusta waxay si weyn uga dhex muuqdaan gudaha maamulka Israa'iil. Waxaa ka mid ah saraakiil ciidan iyo madax sirdoon. Waxaa jira xubno ku jira baarlamaanka Israa'iil. Waxaa kaloo jira ganacsato waaweyn oo Duruus ah. Haddaba maxay Israa'iil ugu aamin badan tahay Duruusta? Duruustu waxay siiyaan Israa'iil muuqaalkii ay rabtay, in la yidhaahdo waa dowlad u dulqaadata diimaha kale oo si cadaalada ula macaamisho Muslimiinta. Tani ma aha run, laakiin Duruusta ayaa Israa'iil siiya muuqaal been ah oo ah in aysan ka horjeedin Muslimiinta iyo weliba in wixii ka socda Gaza aysan xiriir la lahayn Islaamka iyo wixii la mid ah. Labo, Duruustu ma abuurto dhibaato gudaha Israa'iil, waxayna si caadi ah ugu biiraan ciidamada Israa'iil, xitaa waxay si toosa ugu lug leeyihiin dilka Falastiiniyiinta. Marka Israa'iil waxay ka faa'iidaysataa taageeradooda iyada oo aan ka welwelin khatarta gudaha ah. Qodob kale, Israa'iil waxa ay taageerada Duruusta u aragtaa fursad ay ku gaarto danaha ay ka leedahay gudaha Suuriya. Waxaa jira ballanqaad ay Israa'iil sheegtay: "Waxaan go'aansanay inaan ilaalino Koonfur Galbeed Suuriya oo noqoto aag aan hubaysnayn. Ma ogolaan doono in Lubnaan labaad ay ka abuuranto halkan. Waxaa sidoo kalena naga go'an inaan difaacno Duruusta. Hadda waan sameynaynaa, waan rajaynaynaa in aan ku qasbanaan in aan sii kordhino howlgalka," ayaa lagu yiri bayaanka Israa'iil. Sidaas darteed, Axmed al Sharac waxa uu raadinayaa heshiis amni oo lala gaaro Israa'iil, in aysan Israa'iil weerarin Suuriya, in la joojiyo isdhexgalka militari ee labada dhinac. Haddaba ma jiraa isfahamyo? Waxaa suuragala in ay jireen isfahamyo hoosaad oo ay keeneen cadaadisyo ka yimid Maraykanka. Haddii Axmed al Sharac uu awood u yeesho in uu xakameeyo Duruusta iyo haddii Israa'iil ay ka laabato taageerada ay siiso Duruusta, taasi waxay noqon kartaa guul siyaasadeed. Laakiin waxaa dhacay dhacdo kale oo muhiim ah. Waxaa jira waddada weyn ee xiriirisa gobolka Suweyda oo ay ku badan yihiin Duruusta iyo sidoo kale Dimishiq. Waddadaasi waxaa marayay nin waayeel ah oo Duruuse ah oo gaari qudaar siday ku waday. Waxaa la sheegay inuu ahaa ganacsade yaryar oo qudradda keena Dimishiq si uu u iibiyo, kadibna dib ugu laabta Suweyda. Waxaa joojiyey qaar ka mid ah dadka beelaha lagu magacaabo Bedon, iyaga oo aan keliya lacagta ka qaadin, laakiin sidoo kale ninkii way afduubteen. Wararka waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Fadhala Duwaara oo ganacsado qudaar le ah ayaa lagu afduubtay meel u dhow bar kontarool oo ku taala waddada Dimishiq Suweyda. Gaari iyo lacagtiisiina waa la qaatay. Dhacdada marka ma ahayd mid caadi ah. Ha, waxay ahaan kartay dhacdo xagga dembiyada ah oo caadi ah. Booliiska ayaa lagula talin lahaa in ay soo daayaan ninka ama qabtaan kuwii falka geystay, laakiin waxaa dhacay wax ka duwan arrintaasi. Maxaa dhacay kadib? Duruustu waxay u arkeen in tani ay ahayd dhacdo caadi ah. Waxay u arkeen in ay tahay fariin khatar ah oo la xiriirta daciifnimada SDF, waa kooxda qadiyadda Suuriya ee dimuqraadiga ah. Xasuuqii marka ay Hay'ad Taxriir Shaam kula kaceen beesha Calaawi, cabsidooda in Axmed Al-Sharac, Maraykanka iyo Israa'iil ay iyaga ka haraan ama iska iloobaan ayaa waxay keentay beesha inay feejignaan dheeraad geliso. Sidaas darteed marka Duruustu waxay galeen feejignaan buuxa, waxay bilaabeen abaabul military. Booliiska Suuriya waxay sameeyeen dib ugurasho, kadibna ciidamada militariga Suuriya ayaa galay goobta. Markii ay galeen waxay la kulmeen waxaanay filaynin. Duruustu waxay haysteen gawaari yaryar oo lagu rakibay saadaaliyaasha Starlink, oo ah nidaamka isgaarsiinta oo ay soo saarto shirkadda Elon Musk, drones, diyaarado aan duulyo lahayn, RPGs, dambooyin lidka taangiyada ah, qoryo Israa'iil iyo hub casri ah oo Israa'iil ka yimid. Hubka iyo qalabka ayaa laga yaabaa marka in ay ka yaabiyeen militariga Suuriya. Ma ahayn wax laga filan karo beel deegaan gudaha ah hubkaas inay haysato. Haddaba marka waxaa dhacay dagaal culus. Ciidamada Suuriya, iyada oo ay u badan tahay xoogooda iyo tiradooduba ay zaa'id tahay, waxay heleen gacanta sare. Duruustu waa beel aan tiro badan lahayn marka la barbar dhigo ciidan qaran oo buuxa. Markii ay Duruustu dareemeen in laga guulaysan karo dagaalka, waxay bilaabeen qayladhaan. Israa'iil ayaa waxay u aragtay tani fursad. Markii hore waxaan siinay Duruusta hub ay isku difaacaan, hadda waxaan siin doonaa hub ay ku jibiyaan ciidamada Suuriya. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa sidaas yiri. Marka diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen ciidamada Suuriya. Dhibta ugu weyn, Israa'iil waxay baahisay muuqaalo ay ku duqeynayso taangiyada Suuriya, taasoo muujinaysa heerka hubka ay ciidanka Suuriya geliyeen iyo sida ay Israa'iil u doonayso inay arrintani ka dhigto fursad siyaasadeed iyo mid militariba. Geesta kale marka waxaan horay u dhignay, ayaa la yidhi, qadcas oo aan u xadidnay ciidamada Suuriya, waana arrin ay CNN si cad usoo bandhigtay iyada oo qariirad muuqata laga sii daanayay. Hadalkan waxaa laga soo xiganaya saraakiil sarsaro Israa'iila. Qariiradaas waxay muujinaysay in gobolka Suweyda, maadaama ay ku badan yihiin dadka ka tirsan beesha Durus, in aysan ciidamada Suuriya u dhowaan karin gobolkaas.
Fadlan ogow, tani waa faragelin cad oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Suuriya. Waa sidee marka in dal kale ama maamul kale uu ku dhaho ciidankaaga ha gelin gobolkaas, xitaa haddii uu ka tirsan yahay dalkaaga? Waxaa la sheegay marka in Axmed Al-Sharac uusan bixin amar ah in ciidamada laga saaro gobolkaasi, maadaama ay u maleeyeen in xaaladda ay gacanta ku hayaan, laakiin lama filaynin in Duruustu ay si dhaqsi leh usoo rogaal celiyaan, islamarkaana gobollo badan dib u qabsadaan. Dhanka kale, diyaaradaha Israa'iil waxay bilaabeen duqeymo culus ilaa ay ciidamada Suuriya bilaabeen in ay dib u gurtaan. Inkasta oo ay si adag u diideen in ay si buuxda uga baxaan Suweyda, waxay u arkaan in la doonayo in laga dhigo guuldarro taariikhi ah. Markii ay xaaladdu sii kululaatay, ciidamada Suuriya waxay bilaabeen horumar guulo military xagga dhulka ah, taasoo keentay in Israa'iil si toosa u duqeyso xarunta taliska ciidamada Suuriya, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiishii ugu sarreysay ee hogaamiyaha ama hogaaminta dagaalka hayay. Tani marka waxay calaamad u tahay in dagaalkii uu galay marxalad cusub. Israa'iil waxay u dirtay fariin ah: haddii aad ishortaagtaan, waxaynu garaacaynaa xarunta taliska. Haddaba Israa'iil sideebay usii adeegsanaysaa arrintan? Kow, waxa ay hub ku siisaa Duruusta gudaha Suuriya, waa beel gaaraysa ilaa 700,000 oo qof. Labo, Duruusta Israa'iil ku nool oo iyaguna haysta jinsiyad iyo tababar military waxa ay bilaabeen inay ka tallaabaan xuduudda ayna galaan gudaha Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa si toosa marka u baahisay muuqaal muujinaya dhalinyaro Duruusa oo jebinaya xayndaabka xadka, lagu sii qaadayo gaadiid gudaha Suuriya loo sii gudbinayo si ay uga qayb qaataan dagaalka socda. Haddaba maxay Israa'iil u samaynaysaa arrintan? Israa'iil danka ma laha keliya Golan. Hadda waxay rabaan inay dhul badan oo cusub gacanta ku dhigaan, iyagoo abuuraya aag xasiloon, buffer zone, oo ay Duruusta ku maamulaan dhulkooda, balse la hoosgeeyo si dadban Israa'iil. Duruusta ma aha Sahnuuniyiin, laakiin haddii ay helaan hub, ciidan iyo dhul ay maamulaan, waxaa la filayaa in ay noqdaan dad daacad u ah Israa'iil. Arrintani waxay muhiim u tahay marka dhowr sababood oo Israa'iil gudaheeda ah. Kow, Israa'iil ma doonayso inay ciidamo badan geliso dagaal toosa. Duruustu waxay noqon karaan xoog wakiil oo Israa'iil uga dagaalama gudaha Suuriya si aanay u lumin askarteeda. Saddex, Duruustu marka ay ballaariyaan dhulkooda waxay hoos u dhigaysaa fikradda ah in la doonayo in la xoreeyo Golan, waayo waxay abuureysaa aragti kale oo weliba ah Suuriya lafteeda ayaa la lumiyey, maxaa Golan laga hadlaa? Marka Duruusta xoog military oo la adeegsan kara ayay noqonayaan. Mar kasta oo ciidamada Suuriya ay sii adkaystaan, Duruustu waxay heli karaan taageero dheeri ah iyada oo aan loo baahnayn howlgal ballaaran oo ciidan. Keliya waxaa loo baahan yahay hub la siiyo, duqeyn cirka ah, taasina waa ay ku filan tahay. Dhacdo kale oo xiise leh: isbeddelka mowqifka Maraykanka. Habeen hore, barta wararka Axios oo uu leeyahay saxafi caana oo Israa'iil ah oo la yidhahdo Barak Ravid waxa uu qoray: Israa'iil waxa ay ballan qaaday inay joojinayso weerarka ka dhanka ciidamada Suuriya, laakiin waagii markii uu bariyey diyaaradaha Israa'iil waxa ay sii kordhiyeen weeraradooda. Duqeynta xarunta taliska militari ee Suuriya waxay la micno tahay weerar aan keliya ahayn mid ka dhana Suuriya, balse sidoo kale waa weerar toosa oo ka dhana danaha Turkiga, maadaama Turkiga uu taageero Axmed Al-Sharac. Warbaahinta Israa'iil ayaa xustay: Maraykanka waxa uu Israa'iil ka codsaday inay joojiso weerarada ka socda Suuriya, wuxuuna ku dhiirigeliyey in la furo wadahadal lala yeesho Dimishiq si xaaladda loo dejiyo. Xaaladda guud ee Suuriya ee maanta: ilaa hadda Suuriya ma aysan soo kaban tan iyo markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in nidaamkii uu si lama filaana u burburay, iyada oo xoogaga HTS ay si fudud u qabsadeen gobollo waaweyn dhowr iyo toban maalmood gudahood, taasoo dadka qaar ku tilmaameen dhaqangelin aan caadi ahayn. Waa arrin si weyn u shakigelisay. Haddaba sidee bay suuragal ku tahay in dowlad dhan la burburiyo 12 maalmood gudahooda? Turkiga waxa uu taageerayaa Axmed Al-Sharac si uusan dalku ugu dhicin gacanta Iiraan. Sacuudigana sidoo kale wuu taageerayaa. Ma aha sabab la xiriirta taageero shakhsiyadeed, balse si Suuriya aysan dib ugu noqon gacanta Iiraan. Dowladda Qatar lama arag inay si toosa u taageerayso, inkastoo hore loogu tuhmayay inay ka mid noqon doonto taageerayaasha. Yaa doonaya marka dilka Axmed Al-Sharac? Ma aha Itamar Ben Gvir oo keliya ee mas-uuliyiin kale oo badan oo ka tirsan Israa'iil ayaa si cad u sheegay in la tirtiro Axmed Al-Sharac. Warbaahinta reer galbeedka sida Times of Israel waxay leeyihiin way adag tahay in lala macaamilo nidaam siyaasadeysan oo cadaadis ku haya dadka laga tirada badan yahay. Gabagabadii marka, Israa'iil hadda waxay xoogga saartay Suuriya si ay u xoojiso dhulkeeda siyaasad ahaan iyo military ahaan. Labo, u yarayso cadaadiska ka saaran Gaza. Saddex, ay u furaan waddo loogu wareejiyo dad Falastiiniyiina, iyada oo laga yaabo in loo malaynayo in dadkaasi la geeyo dhanka deegaanada Duruusta. Ujeedooyinka dambe waxay la xiriirtaa qorshaha lagu doonayo in Falastiiniyiinta lagu wareejiyo Sinai Ama meelo kale, iyadoo la adeegsanayo xoogag wakiil ah sida loo adeegsanayo duruusta. Haddaba daawad, waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay waxaa ka soconaya gudaha Suuriya, damaca Israa'iil iyo sidoo kale sida ay u hagardaameynayaan dalalka saaxiibada la ah Axmed Al-Sharac dowladdiisa. Maxay kula tahay? Qaybtaas commentiga kor. Mahadsan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.